Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada taariikhda superstarka caanka ee laga dambeeya, Stylish Star Allu Arjun, oo toddobaadkan u dabaaldegay sanad gurihii 37aad. Allu Arjun wuxuu dhashay, daawadayaasha qiimaha badan, 8-dii Abriil 1983-dii. Waa atoore Hindiya kaasi oo ka shaqeeya ama ka tirsan fanka loo yaqaano Telugu cinema ama dabcan Tollywood loo yaqaano, xaruntoodana ay tahay magaalada Hyderabad. Waxayna dabcan fankan ka dhiseen labada gobol ee caanka loo yaqaan Andhra Pradesh iyo Telangana iyo sidoo kale Nizam. Waana xidig caanka ee dhankaasi Koonfur Hindi, laakiin haatan magaciisa ku baahay daafaha caalamka, sidoo kalena aada loo jecel yahay. Stylish Star Allu Arjun wuxuu caan ku yahay sameynta actionka, filimada xarakaadka iyo daansigana lagu gaarin. Sidoo kale tan waa atoore door kasta sameyn karo. Allu Arjun markii la fiiriyay shaashada wuxuu soo galay asigoo wiil yar ah, wuxuuna kasoo muuqday filmadii ay kamid yihiin Vijetha. Kadibna wuxuu kasoo muuqday asigoo dancer ama dansi ciyaaraha filimka Daddy. Kadibna waxa uu xigtay dabcan markuu nin weyn noqday, filimkiisii ugu horreeya uu sameeyey wuxuu ahay sanadii 2003-dii mashruuca lagu magacaabo Gangotri. Wixii markaas ka dambeeyay ilaa iminkan waa atoore awood badan oo isku filan, taasi oo ka dhigan xidigan ku dhawaad dabcan sida haatan diiwaan gashan 17 sano ayuu fanka Telugu hogaamiye ka yahay ama uu aflaanta hogaamiyaha ka yahay uu sameeyey. Filimka uu ku caanbaxay xidigan waa mashruuca lagu magacaabo Arya, waxaana dabcan director ka ahaa Sukumar oo ay saaxiib dhow yihiin. Sidoo kale tan Arya wuxuu ka caawiyay bilado badan inuu ku qaato. Sidoo kalena markii ugu horeysay u tartama abaalmarinta Filmfare Awards qaybta Telugu, laakiin ma uusan calfalin. Sidoo kaleeto wuxuu sameeyey filmo badan oo caana. Waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Bunny oo uu dabcan u sameeyey ninka lagu magacaabo VV Vinayak. Filimkaasna wuxuu ka dhaxlay magaca Bunny oo ilaa iminka loogu yeero. Sidoo kale aflaanta lagu xasuusan doono waxaa kamid ah filimada Happy. Sidoo kaleeto filimada dhowaan uu sameeyey kamid yihiin Ala Vaikunthapurramuloo, sidoo kale Race Gurram iyo filmo badan oo caan ayuu sameeyey xidigan oo si weyn loogu jecel, xitaa ay kamid yihiin Parugu Vedam iyo filmo kaleeto. Daawadayaasha qiimaha badan, Stylish Star Allu Arjun wuxuu ku guuleystay shan jeer ayuu ku guuleystay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta Koonfur Hindiya, gaar ahaan qaybta Telugu la siiyo, oo weliba saddex jeer ay kamid tahay atooraha ugu wanaagsan. Sidoo kale laba jeerna wuxuu qaatay bilada caanka ee lagu riyoodo ee loo yaqaan Nandi Awards oo dabcan bixiya ismaamulka Telugu ee xaruntooda Hyderabad tahay. Markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, Stylish Star Allu Arjun net worthigiisa ama hantida uu haysta ugu dambeysay warbixinta 2020 waxaa haatan diiwaan gashay inuu haysta ninkan 60 milyan oo doolarka Mareykanka ama lacag gaaraya 380 karoor ayuu haystaa net worthigiisa. Sidoo kale dakhligii sanadlaha waxaa la sheegay ugu dambeeyay 2019 xidigan waxaa soo gashay 25 milyan oo doolarka Mareykanka. Aflaantan waxaa la sheegay filimada uu sameeyay halkii filim wuxuu ka helaa ama uu ku qaataa 10 milyan oo doolarka Mareykanka. Laakiin waxaa la sheegay maadaama haatan filimkiisii ugu dambeeyay Ala Vaikunthapurramuloo blockbuster taariikhi noqday ama all time blockbuster noqday, waxaa la sheegay filimkiisa xiga lagu magacaabo Pushpa ee u sameyn doona director Sukumar inuu ku qaadan doono markay ugu yartahay lacag gaaraysa 15 milyan ilaa 20 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale shabakada caanka ee Forbes sanad kasta xidigan waxay kusoo dartaa 100-ka shaqsi ee Hindi ugu caansan, kuwaas oo dakhliga ugu badan sanad kasta kasbadaan. Waxay ka dhigan tahay marka Stylish Star Allu Arjun inuu yahay shaqsi si weyn looga dambeeyo dhaqaale ahaan iyo jiliin ahaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sanadihii 2016 iyo 2017 wuxuu noqday xidiga loogu baadigoobka badan yahay barta Google-ka ama internetka macluumaadka laga raadiyo ee Koonfur Hindiya kasoo jeedo. Intaasna dabcan waa hordhaca waa kuma Stylish Star Allu Arjun. Bal markaana firna bilowga noloshiisa iyo marxaladaha uu soo maray xidigan caanka. Sidaan ka dhawaajina, daawadayaasha qiimaha badan, Stylish Star Allu Arjun wuxuu dhashay 8-dii Abriil 1983-dii. Wuxuu ku dhashay magaalada Chennai oo haatan xarun ee dhankaasi Tamil Nadu, balse waagii hore waxay ahaan jirtay Chennai xarunta ka dhexeysa Koonfur Hindiya oo idil, waxaana dhammaantood isku oran jiray Madras. Balse markii dambe ay ismaamul ahaan la kala saaray oo Tamil iyo Telugu iyo sidoo kale Kannada iyo Malayalam loo kala saaray, balse awal waxay ahaan jirtay ama laisku dhihi jiray Madras, waxaana xarun u ahaan jirtay magaalada Chennai. Sidaa darteed Stylish Star Allu Arjun wuxuu ku dhashay Chennai. Aabihiisna waa filim soo saare caan oo dabcan aflaanta maalgeli lagu magacaabo Allu Arvind, hooyadiisna waxaa lagu magacaabaa Nirmala. Stylish Star Allu Arjun waxaa awow ah oo aabihiis dhalay superstarkii weynaa ee Telugu laga dambe jiray, ninka lagu magacaabo Allu Ramalingam. Sidoo kale Allu Arjun, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa adeer ugu aadan Chiranjeevi. Chiranjeevi wuxuu adeer ugu noqday, daawadayaasha qiimaha badan, Allu Arjun in dabcan Allu Arjun aabihiis iyo sidoo kale marwada u dhexda Chiranjeevi ay walaala yihiin. Waxay ka dhigan tahay si kooban Allu Arjun eedadiis waxay u dhexdaa mega star Chiranjeevi. Sidoo kaleetana Chiranjeevi wiilkiisa Ram Charan iyo waxay ka dhigan tahay Allu Arjun walaalo inay yihiin ama ilmo adeer inay yihiin, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale Stylish Star Allu Arjun noloshiisa gaarka waxaa kamid ah 6-dii Maarsa sanadii 2011 wuxuu guursaday gabadha lagu magacaabo Sneha Reddy oo dabcan arooskoodu ka dhacay magaalada Hyderabad. Gabadhana fanka ehel uma ahan oo dabcan waa gabar aanan ka tirsaneyn fanka Koonfur Hindiya. Sidoo kaleeta lamaanahan waxaa haatan u joogaan wiil iyo gabar. Wiilka waxaa lagu magacaabaa Ayaan, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Artha. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana diirada saarna bilowgii fanka waayaha Stylish Star Allu Arjun. Waxaan eegi doonaa 2001 ilaa 2008-dii maxaa u qabsoomay. Balse wiilka markii koowaad asigoo wiil yar wuxuu Kasoo muuqda filimkii blockbusterka weyn noqda Vijetha ee sanadii 1985-tii uu sameeyey adeerkiis Chiranjeevi. Chiranjeevina filimkan wuxuu ku qaatay markii labaad bilada Filmfare Awards qaybta atooraha ugu wanaagsan. Waxay ka dhigan tahay marka 85-tii asigoo wiil yar ayuu dabcan Allu Arjun shaashada kasoo muuqday, balse waxaa u xigtay sanadii 2001-dii inuu dabcan kasoo muuqday shaashada asigoo wiil weyn eh, laakiin filimkan uu kasoo muuqday lagu magacaabo Daddy ee adeerkiis dabcan Chiranjeevi hogaamiye ka ahaa, keliya wuxuu ku lahaa door dancer eh ama keliya asigoo dance ciyaaraya filimkan kasoo muuqday. Sidaa darteed filimkiisa rasmiga oo asigoo nin weyn oo qaangaara hogaamiye ka noqda wuxuu mashruuca lagu magacaabo Gangotri oo dabcan la daawada sanadii 2003-dii. Filimkaana wuxuu noqday hit ayuu noqday, mashruuc guuleystay, waxaana si weyn looga helay xirfadda jiliin oo la imaad Allu Arjun oo ka duwanaa jiliinka lagu yaqaan atoorayaasha Koonfur Hindiya. Wuxuu shaashada la soo galay firfircooni, shactiro, dance iyo xarakaad cusub ayuu la soo galay. Filimkiisii Gangotrina si weyn ayaa looga helay, laakiin ninkan wuxuu xidig durba ku noqday filimkii Arya ee sanadii 2004-tii u sameeyey directorka weyne Sukumar. Kani waa filim taariikhi ah oo uusan weligiis ilmaami doonin Allu Arjun. Wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, in ka badan 100 maalmood ayuu tiyaatarada saarnay. Sidoo kale markii ugu horeysay u tartamay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atoora ugu wanaagsan ee Telugu, balse ma uusan carfanin. Sidoo kale tan wuxuu ku guuleystay bilada loo yaqaan Nandi Award oo ay bixiyaan dowladda ama ismaamulka Telugu. Daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2005-tii Allu Arjun wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Bunny ee uu ka dhaxla magaca haatan inta badan loogu yeero Bunny. Filimkana wuxuu u noqday asigana hit weyn, waxaana si wacan looga helay qaabka jiliinka uu sameeyey, waxaana director ka ahaa ninka lagu magacaabo VV Vinayak. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u xigay sanadii 2006 la imaaday Allu Arjun filimka lagu magacaabo Happy. Kani wuxuu ahaa musical love ama sheeko jacayl iyo music isku jiro. Inkastoo bandhiga filimkan la ammaano, haddana nasiib daro wuxuu ka noqday flop, waana filimkii ugu horreeyay ka guuldareystay mashruuca lagu magacaabo Happy. Balse daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2007-da ayuu soo rogaal celiyay Allu Arjun. Wuxuu la imaaday filimkii hitka weyn noqda lagu magacaabo Desamuduru. Filimkan waxaa director ka ahaa Puri Jagannadh. Kani wuxuu ahaa film action dhammaystiran, wuxuuna ku muujiyay Allu Arjun awoodiisa actionka inaan lagu gaarin. Haddii hore loogu bartay shactire iyo jacayl iyo dance, markaana action ayuu Telugu ku qabsaday. Filimka Desamuduruna wuxuu noqday blockbuster weyn oo si weyn looga helay qaabka uu jiliinka u sameeyey. Waxaan diiradda saari doonaa dabcan 2008-dii ilaa 2013 maxaa u hirgalay. Waa markii uu sameeyey guulo dheeraad ah iyo doorar kala duwanna uu tijaabiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2008-dii Allu Arjun wuxuu la imaaday filimka laga wada hel lagu magacaabo Parugu. Kani wuxuu noqday filim ganacsi ahaan guuleysto average eh, laakiin jiliinka uu la imaaday waxay noqotay mid Koonfur Hindi ay la yaabeen, waxaana lagu siiyey markii ugu horeysay ay ku qaatay bilada atooraha ugu wanaagsan ee Filmfare Awards bixiso. Sidaa darteed filimka Parugu inkastoo ganacsi ahaan average u noqday, haddana Allu Arjun jiliinkii uu sameeyey, qaabka sheekada uu dhigay director Bhaskar waxay ka caawisay xidigan Filmfare Awards inuu ku qaato. Daawadayaasha qiimaha badan, kadib wuxuu la imaaday sanadii 2009-kii filimka Arya 2. Arya waxaan ogeyn 2004-tii blockbuster weyn uu noqday. Sidaa darteed asagii director Sukumar dib ayay u midoobeen sanadii 2009, waxay la imaadeen Arya 2, laakiin Arya 2 ma uusan noqon sida Arya oo kale, darajada blockbuster ama super hit wuu gaari waayey. Wuxuu noqday film guuleysto average ee darteed isku imaatankii Sukumar Allu Arjun oo laga filaya blockbuster weyn meesha way ka baxday, inkastoo filimka Arya uu guuleystay oo average noqday. Sanadii 2010, daawadayaasha qiimaha badan, stylish star Allu Arjun wuxuu sameeyey isku day kaleeto qaab jilin ahaan. Wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Varudu. Inkastoo filimkan ganacsaano ka guuldareystay, haddana qaabka uu u jilay si weyn ayaa looga helay. Si lamid haddana wuxuu la imaaday sanadii 2010 filimka lagu magacaabo Vedam. Mashruucan wuxuu u noqday mid guuleysto average eh, laakiin blockbusterkii hitkii looga bartay xidigan meesha way ka baxday. Balse filimka Vedam uu director ka ahaa Krish wuxuu ka caawiyey markii labaad inuu qaato bilada Filmfare Awards qaybta atooraha ugu wanaagsan, sababta wuxuu la imaaday performance ama jilin cajaa'ib badan. Sidaa darteed waxay noqotay haba filimadiisa ganacsi wanaagsan haba sameyn waayeen, laakiin inuu bilado qaato ayuu Allu Arjun bilaabay oo dabcan jiliinkiis aad iyo aad u horumariyo, si weynna looga helay. Waxaan eegi doonaa dabcan daawadayaasha qiimaha badan filimkiisa xiga lagu magacaabo Badrinath. Asigana wuxuu soo baxay 2011. Hami weyn ayaa laga qabo mashruucan guul lixaad leh inuu gaari karo. Badrinath wuxuu ahaa filim waqti badan uu geliyey, waxaana directorka ah VV Vinayak oo hore ugu sameeyey filmadii guulaha lixaad la gaarin uu ka mid ahaa mashruucii Bunny. Laakiin isku imaatankii dabcan Allu Arjun iyo Vinayak guul lagama dhaxlin ee filimkan wuxuu noqday mashruuc guul dareysta oo flop ah. Inkastoo dabcan 50 maalmood oo tiyaatarada saarnaay, haddana miisaaniyadda xooggan u ximbaarsanaa awgeed filimkii Badrinath wuxuu ka noqday mid guul dareysta oo flop ah Allu Arjun. Daawadayaasha qiimaha badan, stylish star Allu Arjun si loo soo rogaal celiyay si weyn ayuu u yaqaanaa, sababtoo ee sanadii 2012 wuxuu la imaaday filimkii hirgale lagu magacaabo Julaya. Kani waxaa director ka ahaa Trivikram. Waxaa laga filanaya wax weyn hadday isku imaadeen Trivikram iyo Allu Arjun. Sidaa darteed wixii laga filanaya wax ka weyn ayaa kasoo bixi. Kani wuxuu noqday super hit weyn. Sidoo kaleeta mashruucan sanadii 2012 la daawado wuxuu ahaa action iyo shactiro isku jiro, wuxuuna ka mid noqday aflaanta lacagaha ugu badan Telugu sanadkaas soo xareeyeen. Allu Arjun kaalintiisa uu qaatay si weyn ayaa loo amaanay, waana mid kamid aflaantiisa aad iyo aad u jecelyihiin taageerayaashiisa mar walba inay ku ceshtaan mashruuca lagu magacaabo Julaya. Balse daawadayaasha qiimaha badan, filimkiisii xiga sanadii.
2013 la daawa lagu magacaabay Edramaya Lathu uu directorka Puri Jagannadh wuxuu ka noqday mashruuc guuldareystay, inkastoo dabcan Allu Arjun bandhigiisa laga helay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana diiradda saarna sanadii 2014 ilaa iminka waxyaabaha u suurgalan Stylish Star Allu Arjun. Waa markii darajada superstarnimo u dallacay, maqaamkii ugu sarreeyay uu gaaray. Sanadii 2014 Allu Arjun wuxuu ku bilaabay inuu muuqaal marti ku yeeshay filimkii Yevadu ee dabcan walaalkiis Ram Charan hogaamiye ka ahay. Mashruucana blockbuster weyn ayuu noqday. Asigana wuxuu la imaaday sanadii 2014 filimkii taariikhiga Race Gurram ee dabcan Surender Reddy director ka ahaa. Filimkan wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Waxaa kula jirta atrishada Shruti Haasan. Asigana wuxuu ku qaatay markii saddexaad atooraha ugu wanaagsan abaalmarinta Filmfare Awards qaybta Telugu bixiso. Race Gurramna wuxuu noqday filim aan marnaba dhaxal ahaan ka harin Allu Arjun, waana filimkii darajada superstarnimo ku gaaray. Sidoo kaletana mashruucan si weyn ayaa loo ammaanay qaabka sheekada loo dhigay iyo qaabka Allu Arjun ugu xarakeeyey, wuxuuna ka mid yahay filmadiis ugu weyn taariikh ahaan uu sameeyey. Sanadii 2015, daawadayaasha qiimaha badan, superstarkan wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo O ama loo yaqaano Son of Satyamurthy. Filimkana wuxuu noqday mashruuc guuleysto average eh, inkastoo dabcan wax weyn laga filay, haddana filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleysto, waxaana director ka ahaa Trivikram. Balse Trivikram iyo hadday isku imaadeen Allu Arjun waxaa laga filaya blockbuster, laakiin midaas maysan dhicin. Balse filimka SO wuxuu noqday mashruuc guuleysto, qaabjilin ahaan aad iyo aad loo ammaanay Stylish Star Allu Arjun. Dhamaadkii 2015 wuxuu kasoo muuqday ama door caawiyo ku yeeshay filimka lagu magacaabo Rudramadevi oo dabcan hogaamiye ay ka eed Anushka Shetty. Filimkan boqortooyada wuxuu ka qaatay kaalin adag. Allu Arjun wuxuu ka ahaa atoore caawiye, wuxuuna ku guuleystay abaalmarinta atoore caawiyaha ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare Awards bixisa qaybta Telugu. Sidaasna taariikhaan wuxuu ku noqday atoorii ugu horreeyay Koonfur Hindiya ama Telugu eh, kaasi oo dabcan haysto labada darajo, atooraha ugu wanaagsan Filmfare Awards bixiso iyo atoore caawiyaha ugu wanaagsan Filmfare Awards bixiso. Filimkii Rudramadevi asigana wuxuu noqday mashruuc guuleysto average. Daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2016 Stylish Star Allu Arjun wuxuu la imaaday filimkii blockbusterka aan ku celiyay filimkii blockbusterka taariikhiga noqday ee lagu magacaabo Sarnaadu. Kan waa mid kamid ah aflaantiisa ugu weyn, waxaana director ka ahaa sameeyaha caanka ee Boyapati. Kan wuxuu ka caawiyay, sidoo kalena uu ku qaatay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta loo yaqaano Critics Award, ama dabcan la siiyay atooraha labaad ee bandhigahan ugu wanaagsan ee sanadkaas qaadan waa bilada atooraha ugu fiican. Waxay ka dhigantahay marka guud ahaan shan jeer inuu ku guuleystay abaalmarinta Filmfare Awards qaybaheeda kala duwan. Filimka Sarnaaduna wuxuu noqday blockbuster weyn oo macaash xad dhaaf laga helay. Waxaa u xigtay sanadii 2017 xidigan la imaaday filimka lagu magacaabo DJ la sameysay Pooja Hegde, laakiin nasiib dara filimkan heerkii laga filay wuu gaari waa, inkastoo uu guuleystay, above average noqday. Haddana mashruucan waxaa laga filaya directorka Harish Shankar inuu blockbuster weyn noqon doono, maadaama Ciidul Fidriga 2017 la daawaday. Haddana wuxuu noqday filim guuleystay oo above average ah. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2018 wuxuu la imaaday Stylish Star Allu Arjun filimka weyn lagu magacaabo Naa Peru Surya. Kani wuxuu ka noqday filim flop ah, waana filimka dabcan uu ku jilaa militariga xanaaqa badan. Inkastoo dabcan jiliinkiisa la ammaanay, haddana filimkan ganacsaan uu ka guuldaraystay. Xidigan wuxuu sameeyey sanadii 2019 mashruuc muusan la imaanin, laakiin sanadkan 2020 bilowgiisa ayuu Hindi qabsaday kadib markii uu la imaaday filimka Ala Vaikunthapurramuloo oo dabcan Trivikram director ka ahay. Wuxuu noqday kani all time blockbuster, darajadii ugu sarreysay ebed film gaari leh ayuu gaaray. Sidoo kale wuxuu jabiyey rikooro badan oo dhigay filimka Bahubali The Conclusion. Allu Arjun awoodiisa cirka sare ayay gashay. Haatan waxaa lagu dhawaaqay inuu yahay superstarka ugu awooda badan Telugu, maadaama filimkiisii Ala Vaikunthapurramuloo oo dabcan hal luqad kaliya lagu daawaday rikooro waali uu ka dhigay gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan taariikhda superstarka Stylish Star Allu Arjun oo toddobaadkan u dabaaldegaya sanad guuri 37aad intaas ayaan kusoo idinana. Fadlan fikirka ka dhiibo qodobadii aan soo qaadan, gaar ahaan xidigan u gaarka ahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.